Itoobiyadii oo dhan Oromo unbay noqotayba. Maanta nimaan Oromo ahayn oo xil macquul ahay ma jiro. Ka aan Oromada ahayn, Xabashiga hadda ku xiga Abiy Axmedna igaar yaroo Oromo uhu warbixinta u geeya. Yaa hogaaminaya mucaaradka? Mucaaradka waxaa hogaaminaysa Eritrea hogaaminaysa. Waa markay noqoto dhinaca dagaalka iyo maxaan ku isku duwidooda iyo ayaga kala wadidooda iyo isku wadidooda iyo dagaalgelintooda markay noqoto, yacni Eritrea ku dabafaylayaan. Weligeed Etoobiya goob dagaal oo rag ay isku heleen kuma aynu guuleysan.
Sootan Cadwo maalinka soo dabaaldegtay.
Ya dee Cadwa dad shacab oo maxaan ku idhahdaa cadhaysan yaa ku yaacay Talyaani ee maxaan ku idhahdaa boqorkooda xaggee joogay markaas? Baxsad buu ku ahaa Soomaaliya, Ingiriiska ahay. Soomaaliya.
Ingiriisku Baxsad ku ahaa.
Ha, 120,000 oo askari baa buurta Karamardha lagaga cunay, dam lagaga siiyey. Soo ma garan? Raggii baabi'iyey waa joogaan, waa xaadir naadir.
Marka isbahaysigani hadda xaaladda Itoobiya ka bedeli
Marka muhiimadda waxay tahay haahe, waxaan hadda adiga taariikh adaa ay geliyey dee taariikhda badda adaa ay geliyo yidhi waxbay cuneen oo 40kii bay wax cuneen. Nimankan weligood goob dagaalna kuma guuleysan, haddana balaaya u yeedhanaya. Tigreena hadda awoodu ku qabsada male, Axmaarana awoodu ku qabsata male. Muhiimaddu waa waxaa Addis Ababa ka jira in la kala tuuro.
Kadibna
la kala yaacadde maxaa la iska qabanayaa?
Amay haddana dee noqotaa in Dagaal hadda iyo jabhad u dhisan oo ku dagaalamana ma hayo.
yeelkadeeda.
Maxay kula tahay isbahaysigaas?
Kolley maya, waxbaa jira, waxbaa jiraan isleeyahay. Waxa uu kolley odagu wax waa og yahay.
Cabdiraxmaan.
Boorsada bilaash meesha unama tegin. Maxaa boorsadiisa ku tusay adiga? Dadku boorsada mina boorsada baa jooga, maxaa maadii gaar ka dhigay innaga ka Soomaali ahaan?
Isbahaysiga inaga Kasmaali muxuu waxtar inoo leeyahay?
Waxtar weyn buu noo leeyahay annaga, waxtar weyn buu noo leeyahay annaga. Wixii Etoobiya walaaqayaba waxbay noo yihiin. Muhiimadda iyadu waa annaga dan kale maba lihinba, wax kale maba rabnaba. Annaga waxaan rabnaa, annaga sooma walaaqnin.
Annagu.
Ha, Soomaali haddaan sooma walaaqnin, meeshan doonnaba aan joogno.
Aad iyo aad.
Soo maxaan ku 40kii sane lasoo dhaafay, soo maxaan ku idhahdaa to sidii shaydaankiisa isagama daba meeraysanayno oo jid iyo jahaba maana waayin. Tiihaasaan rabnaa inay nagula soo biirto Etoobiya. Aw kuwii dagaalamay?
Maxay ku dambeeyey?
Kuwii dagaalamay aw isagoo maanta ma ku tartamaya, maxaan ku idhahdaa to Jigjiga ka tartamaya, Wardheer iyo Qabridahar iyo Dhagaxbuur ka tartamaya ma aha.
Iyada kuwa sheego.
Maxaan ku idhahdaa to leh maxaan Etoobiyaan baan nahay le yaa ma khayaaligii iyo beentii baad mooday? Maxaan ku idhahdaa to 20 sanaan soo waalay niyahow.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftu mahotee loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijka Xog Waran. Tabinteenna qodobkan waxaan kusoo qaadan doonaa dalka Etoobiya iyo xaaladiisa. Safaaradaha dalka Etoobiya ku yaala ayay dowladda Etoobiya u tagtay, gaar ahaana xisbiga talada haya ee PP iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxayna safaaradaha ka codsadeen inay ku taageeraan weerar ay qaadi doonaan. Weerarkaas iyo cidduu ku jeedo iyo sababta xilligan kusoo aadisay ayaan ka wareysan doonaa Jaamac Galad oo garabkayga fadhiya. Jaamac, soo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa, dalka Etoobiya waxaa kasoo cusboonaaday xiisad dagaal oo salka ku haysa shir waa dhaweed ka dhacay Buurta Suudaan ee dalka Suudaan. Maxaa soo kordhay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasalaam ya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogan. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum. Toddobaadkii la soo dhaafay magaalada Boort Suudaan ee dalka Suudaan, oo dabcan hadda fadhiisin u ah kooxda militariga ah ee hogaamisa dalka Suudaan hogaamisa, waxaa ka dhacay kulan ballaaran baa ka dhacay. Kulankaasi wuxuu u dhexeeyey kooxaha mucaaradka ah ee Etoobiya ku kacsan, oo dabcan ay ka mid yihiin ama ay ugu foolaadsan yihiin ama ay ugu horeeyaan kooxda la yidhahdo TPLF, Fano kuwa la yidhaahdo, Ola kuwa la yidhaahdo, oday la yidhaahdo maxaan kuwa Maadey.
ONLF ma dheh.
Ma OLF buu ahaa?
Hadee.
Adigu maxaan ku ahaa Soomaalida ninkaasaa matalaya soo umalaynaya iyo adigu kolley koox kale weli dee OLF inay yihiin iyo inay magac kale la bixi doonaan maana ogin, lakin Maadey meesha waa tegey. Maxaa kuu soo hadhay? Iyo kooxo kale oo aan la aqoonin, adigu guruubya noocaasa meesha isugu tegay. Halkaa waxaa marka dhidibada loogu taagay dabcan isbahaysi dagaal oo Etoobiya ka dhana. Isbahaysigan waxaa hogaaminaya Eritrea.
Eritrea mise TPLF?
Dowladda Eritrea hogaaminaysa.
Qayb Etoobiya ka mid ah iyadu marka?
Maya, iyadu waxay rabtaa inay meesha kaga takhalusto nidaamkan Oromada. Oromuma baa la yidhahda, waa koox cawaan ah weeye oo meesha Yani meelay ujeedaan, meelay ka jeedaan midna aan la garanaynin.
Waa kuwa kuwaas?
Kuwan Abi uu hogaamiyey dee.
Oo dee nimanka Etoobiya la yihahdaa.
Lama yidhahda Etoobiya, Oromuma baa la yidhahda sida naloo sheegay. Habdhaqankoodana waaba maarata waad ka fahmaysaaba. So Etoobiyadii oo dhan Oromo unbay noqotayba. Maanta nimaan Oromo ahayn oo xil macquul ahay ma jiro. Ka aan Oromada ahayn, xabashiga hadda ku xiga Abiy Axmedna, igaar yaroo Oromo uho warbixinta u geeya.
Dee kuwa Oromadana waxay lahayd ninku waa Maxaar.
Ya maya, tan hadda Xaqiiqda weeye.
Shaqada xaal ku shaqeeya.
Tan hadda xaqiiqda weeye. Maamulkan yaa loo maaragtay, yaa laysu bahaystay. Waxa qayb ka ah oo isbahaysiga ku jirta, yacni Suudaan baa qayb ka ah qudheeda oo iyada naftirkeedu qayb ka ah. Waxaan oo dhan marka isku keenay oo abaabulay oo soo abla ableeyey oo dabada ka riixaya Masaarida ay fahantaan u malaynaya.
Aad, aad.
Maxaan ku yidhi, yaa hogaaminaya mucaaradka? Mucaaradka waxaa hogaaminaysa Eritrea hogaaminaysa.
Eritrea.
Waa markay noqoto dhinaca dagaalka iyo maxaan ku isku duwidooda iyo ayaga kala wadidooda iyo isku wadidooda iyo dagaalgelintooda markay noqoto, yacni Eritrea ku dabafaylaya.
Abaabulka.
Eritrea waxaa safka kula jirta dowladda Suudaan oo laakiin Eritrea uga dambeynaysa arrinka. Markii Eritrea looga dambeynayo, yacni xilliga ay xaaladdu inta faraha ka baxdo gacanta laysula tago, Suudaan qodeeday kala jirtaa, dagaalka way gelaysaa, kama leexleexanaysa.
Intaasoo kooxood ba marka dagaalka gelaysa.
Haahe, waxaasoo dhan waxaa isku hogaaminaya oo dabada ka riixaya dowladda Masar ee fadhigeedu yahay Qaahira.
Qaahira.
Yaa dabada ka riixaysa. Marka hawshii way yani way ballaaratay.
Horta intaada wax kale u gudbin. Aan kaa dhex galo. Aan kaa dhex galo. Waxaa la yidhi daqsi ururiyo hambujin waa. Waxaan ka wadaa taariikhda Etoobiya markaynu dib ugu noqono, 1940-kii Talyaaniga jabis, 1945-kiina waxaa la yidhaahdo waxay dagaal kaloo lagu soo qaadaa iyo ku guuleysatay 1977-dii.
Yaa
Cid dhaxaa kusoo qaaday. 1977-diina Soomaaliya ka guuleysatay oo weliba isbahaysiyo badan wadata. Etoobiya waxaa la yidhi dagaalada waa kasoo doogtaa sida caadada u ahayd. Marka hadda isbahaysigani muxuu xaaladda Etoobiya ka bedeli doonaa? Jidka inay qaadaa laga yaabaa.
Taariikh been aad ka sheekeynaysa, waxba kama jiraan.
Ma iyagaa qortay?
Ha, weligeed Etoobiya goob dagaal oo rag ay isku heleen kuma aynu guuleysan.
Sootan Cadwo maalinka soo dabaaldegtay.
Ya dee Cadwa dad shacaba oo maxaan ku idhahdaa cadhaysan yaa ku yaacay Talyaani ee maxaan ku idhahdaa boqorkooda xaggee joogay markaas? Baxsad buu ku ahaa Soomaaliya, Ingiriiska ahay. Soomaaliya.
Ingiriisku baxsad ku ahaa.
Ha, haday wax iska celin lahayn boqorkooda u joogi lahaa. Weligood goob ay rag isku heleen Itoobiyaanku kuma guuleysan.
77-dii.
Waxba mayna guuleysan. Ruush ma Ruushkii waxaad kala garan lahadaa Itoobiyaanka.
Dee iyaga unbaa ugu dambeyn guushii ku raacday.
Haya, maya, waxay dagaalamaya Ruush iyo Kuuba iyo Yeman iyo maxaan ku idhahdaa to Libiya, sagaal dowladood oo Yugoslavia iyo Jugoslovakia iyo maxaan ku idhahdaa balaayo ay ku jiraan yaa meesha ka dagaalamayay. Maxaabiistoodii baa la hayay oo marka iyagoo silsiladaysan maxaan ku idhahdaa beeraha lagu falan jiray. Adigu maada soo gaadhin oo annagu aan u joognay oo arkaynay, soomada fahmin. Itoobiyaanka meel ay hadda sooma arag kan meesha jooga, maxaa la dhahaa kan hadda meeshan safaaradda jooga muxuu ahaa?
Ridwan.
Ma kan safaaradda Bacha Dhabale baa la yidhaha, Bacha Dhabale ma taqaanaa? Waa general soo ma? Daakhato meesha la yidhaha soo mataqaanida, Fiiq iyo meelahaas inay taan u malaynaya areada toga Daakhato.
Toga Daakhato.
Ha, 10,000 oo ciidana isagoo wata Bacha Dhabale iyo wuxuu ku weeraray ONLF. 5 maalmood oo laysla meereysanayay isaga iyo in yaroo kala caga caddaan ku baxday iyagoo qaaqaawanoo mulq ah wuu joogaa hadda. Wax yani maaha waxaan ka been sheegaya maaha.
Haya, marka waxaan ku rabaa
Fiiri, marka markay noqoto goob dagaal iyo meelaha yani wixii boota ah iyo wixii gebgeb ah waa u ogol lahay, ha iska booteeyaan. Libaaxyaan ahaan jirnay, ha hadday libaaxyaan ahaan jireen, waxaa weeye xaggee ku dambeysay libaaxyadoodii? 120,000 oo askari baa buurta Karamardha lagaga cunay, dam lagaga siiyey. Soo maa garan? Raggii baabi'iyey waa joogaan, waa xaadir naadir. Marka muhiimadda waxay tahay
Isbahaysigani hadda xaaladda Ethiopia ka bedeli
haahe, waxaan hadda adiga taariikh adaa ay geliyey dee, taariikhda badda adaa ay geliyo yidhi waxbay cuneen oo 40-kii bay wax cuneen. Nimankan weligood goob dagaal kuma guuleysan, haddana balaaya u yeedhanayaan. Ayagii baa maanta kala jaban. Ciidan duulaan kusoo oo kor kaga imaanaya maba jiraba. Soo ma garan? Ayagaa xaafad ahaan la isugu adeegsanaya. Ayaga marka haddii la isku adeegsadana, de Oromona Tigree way taqaanaa, Tigreena Axmaara waa yaqaanaa, Axmaarana maxaan ku idhahdaa Oromo waa yaqaanaa. Soo ma garan?
Waxaan rabaa
Saddexda qole ee meesha ku dagaalamaysa waa saddexdaa qolo. Soo ma garan?
Si fiican.
Saddexda qolo marka ka u liita iyo ka maxaan ku ugu garacsan adigu waad kala garan kadhaa.
Jaamacow, waxaa la yidhaahdo dadka reer Etoobiya TPLF waa ka dharagsan yihiin, isbahaysigana TPLF baa oday u ah.
Marka sidee u socon karaa?
Dadka Etoobiya dhe horta, heer Etoobiya maxaa la dhahaa?
Dadka Etoobiya ku dhaqan dal maahee, waa dad hadda isku tegay qoomiyada ah. Marka waxaan rabaa kugu dhaho, dadka Etoobiya TPLF 35 sano ay soo maamulaysa, marka waa ka dhargsan yihiin TPLF Iyo waxay yihiin.
Waxay yihiin.
Marka isbahaysi TPLF hogaaminayso muxuu ka bedeli karaa nidaamka?
Isbahaysi duruufeed weeye isbahaysigu. Isbahaysi maxaan ku idhahdaa, waxaa weeye dan laga leeyahay oo la doonaya in nin lagu afgabiyo. Yacni sideedaba xukumada Afrikaanka dabeecad bay leeyihiin ama dhaqan bay leeyihiin. Xukunba ka uu ka dambeeya wuu ka xun yahay. Ma jirto taariikhda kolley, anigu ma arag mana maqal xukun Afrikaana oo kii yani ka horreeyey ka fiicnaada. Midba midka uu ka dambeeya wuu ka xun yahay, Wuu ka qaabdaran yahay.
Ka xun yahay.
De shalay haddii Tigree haystay, maantana Oromaa haysato. Muhiimadda wey yani xaqiiqduna waxay tahay caqli iyo maaragtay garasho Afrikaanka kala wadaa ma jirto. Afrikaanku xabad buu madaxa iskaga dhuftaa, xabad baa madaxa la iskala dhacaya, Oromada la isdhaafinaya. Tigreena hadda awoodu ku qabsada male, Axmaarana awoodu ku qabsata male. Muhiimaddu waa waxaa Addis Ababa ka jira in la kala tuuro.
Kadibna
La kala yaacadde, maxaa la iska qabanayaa?
Amay haddana dee noqotaa in
Yeelkadeeda kala waana kala yaac. Muhiimaddu afiiri, qolaba dan baan annaga dan baan leenahay. Annaga danta aan leenahay Soomaali haddaan nahay iyo muraadka aan leenahay waxaa weeye waa Etoobiya inay kala yaacda wey.
May tan u socdaa Soomaalida iyo danta isbahaysigani ka dhex arki doontee. Meesha waxaa tegey Cabdiraxmaan Maade.
Waa sax.
Waxaa la yidhaahdo boorsana wuu watay oo wuxuu la tegey inuu isbahaysiga qayb ka noqonayo.
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed wey.
Ha, cid may hadda dagaalka uu dagaal hadda iyo jabhad u dhisan oo ku dagaalamana ma hayo. Maxay kula tahay isbahaysigaas?
Kolley maya, waxbaa jira, waxbaa jiraan isleeyahay. Waxa kolley odagu waxbaa og yahay.
Cabdiraxmaan.
Boorsada bilaash meesha unama tegin. Maxaa boorsadiisa ku tusay adiga? Dadku boorsada mana boorsada baa jooga, maxaa maadii gaar ka dhigay? Waxay dooniba ha noqoto. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi meesha wuu tegey, wuuna dabcan dee ku talagalay qorshe iyo go-aan baan ka sugaynaa. Wax ONLF la yidhaahdaa jiray, waa dhexdaas un isaga u dhiibnay baa jiray. Meel ilaa iyo hadda ay ka dhacday iyo meel uu ku dambeysay iyo meel uu kaga warramo maana arag. Marka iyadiibuu ka warkeeni rabaa baan is leeyahay. Marka ka hor dhici mayno, waxaan leenahay Ilaahay khayrka hala soo kulmiyo oo wanaagga hala soo kulmiyo, laakiin wixii kolley jira Waa imaanayaan, laakiin innaga ka Soomaali ahaan
Waa arki doonaa. Isbahaysiga inaga ka Soomaali muxuu waxtar inoo leeyahay?
Waxtar weyn buu noo leeyahay. Annaga waxtar weyn buu noo leeyahay. Annaga wixii Etoobiya walaaqayaba waxbay noo yihiin. Muhiimadda iyadu waa inta. Annaga dan kale maba lihinba, wax kale maba rabnaba. Annaga waxaan rabnaa, annaga sooma walaaqnin.
Annagu.
Ha, Soomaali haddaan sooma walaaqnin, meeshaan doonnaba aan joogno.
Aad iyo aad.
Soo maxaan ku 40kii sane lasoo dhaafay, soo maxaan ku idhahdaa to sidii shaydaankiisa isagama daba meeraysanayno oo jid iyo jahaba maana waayin. Tiihaasaan rabnaa inay nagula soo biirto Etoobiya oon isla meeraysano.
Si fiican.
Oo hadda 40kii sane annagu aan waalayn, iyadu way miyir qabtay.
Hadda way u bilaabanaysa.
Way naga faa'iidaysatay, wayna sii walaaqday. Somada garan ciidamadeedii baa maanta waxay u joogaan nabad ilaalin, maxaan ku idhahdaa, Baydhabo iyo maxaan ku idhahdaa Bardaali iyo meesha la yidhaahdo Doolow iyo Buur Iyo Baar Dheere iyo Garbahaarey bay u joogaan.
Nabad ilaalin.
Maxaa aniga ciidanka Etoobiya nabad ilaalintiisa iga galay? See aniga Etoobiya eg isagii baanaan nabad ahayn, see nabadayda u ilaalin karaa?
Waa wax ka jira.
Waa wax mucjiso ah wey, soo ma ogid? Marka waxaan rabnaa saaxada waalida inay soo galaan. Annaga marka sideedaba wixii Etoobiya walaaqaya, wixii Etoobiya wareerinaya, wixii Etoobiya waalaya, waxaasa annaga wax isu nahay. Waxaan rabnaa marka isbahaysiyadu inay bataan. Abiina waxaan rabnaa inuu xaqiisa ilaashado.
Safaaradaha ugu tegay
Oromadana waxaan rabnaa, iyadaa la rabaa in dib loo gumeeyo, inay baangadaha gurato oo ciday aragtaba ay maxaan ku dhahaa madaxa qaado. Somaa garan? Axmaaradana waxaan ka rabnaa oo aan doonaynaa inaan u sheegno, yacni maxaan ku idhahdaa, superiority-gii ay lahaayeen Inay ma soo ceshaan.
Shadar.
Waa laga barabaroojiyey dad indhaha dhalaxan kula inkaara ku dhacdo weligood qadaynin yaa wixii qabsado qaatay. Marka waxaan ka rabnaa isku geyn, midba midda kale inay ku duusho.
Yaad ka rabtaa safaaradahan maxay kusoo kordhin karaan uu wargeliyey xalay taliska Abiy?
Safaaraduhu waxaa weeye nin la yidhaahdo Janar Tashome, wax noocaas ah oo ah u qaabilsanaha xidhiidhka caalamiga ah iyo arrimaha militariga ee wasaaradda gaashaandhigga ayaa safaaradaha isugu yeedhay. Xaqiiq buu farta ka saaray. Annaga balaaya nagu soo maqan buu yidhi. Balaayada nagu soo maqan intaysan maxaan ku dhexdeennada ka bilaabanina meesheedaan ugu tegaynaa.
Oo xagee ah?
Oo yacni meesha ay joogaan, dabcan meesha ay joogaan Khartuum ma aadi karo iyo maxaan ku idhahdaa meesha la yidhahdo Boort Sudan. Suudaanna way ka adkaatay RSF. Etoobiya iyadaa isku dayday awood iyo itaal aysan lahayn inay isticmaasho oo aan caqligeeda isticmaalin.
Soo Dee haa, Itoobiyaanku.
Wax caqliba male baa. Nimanka fuul baa colaalo, caqli kuma jiro.
Marka fuulka kuwa cuno Suudaan duway waa canjeer xabasha.
Casha xabasha waa isku mid.
Ha walle. Adaga yaqaan. Muhiimadda marka waxay tahay nimanka caqliga kamida shaqaysiisa. Niman la yidhaahdo Imaaraat Alcarab oo iimaanka Alla ka qaado oo meel u socday, meel ka socday naftirkoodaan garanayn, oo xoogaa lacag ay heleen ay waashay, oo diintii Islaamka banaanka ka istaagay, oo Casraa'iil iyo waxaan la aqoonin u shaqeeya.
Dabada saaran.
Haahe, unbay iyagiina ku lug xidheen.
Itoobiyaanku.
Haa. Meeshaad aragtaanba noo duqeeya. Dhowr diyaaradooda waxay geeyeen diyaaradahan la yidhahdo, muxuu magaca lahaa, Bayraktar ay geeyeen. Kuwii bay marka Suudaan ku duqeeyeen, ciidanka Suudaan ku duqeeyeen. Suudaan inta ciidankeedii soo kicisay bay xuduuddii oo dhan qabsatay oo xitaa gudaha Etoobiya soo galeen. Maantana Suudaan dee waxaa weeye awood waxay lahayd oo dhanba ciidan bay isugu geysay. Marka ayadaa balaayada isku daartay. Muhiimadda hadda waxay tahay, u malayn maayo inay hadda xagga Suudaan aadayso. Waxay aadi doontaa xaggan Axmaarada iyo Tigreega. Markay Tigreega iyo Axmaarada aadana, Afawarqi halkan uu fadhiyaa. Soo garan, dagaalku weeraba mundiya saf ballaaran buu noqonayaa.
Afawarqi maxaa dan ugu jirta inuu maanta Dhinaca noqdo.
De Afawarqi Etoobiya inay waalatuu rabaa. Aniga Afawarqi isku dan baan nahay, isku mid baan nahay, wax farqi
Haddii asagu de ugu jirto, maxaa 2022-kii dagaalkii socday uu dhinaca dowladda u saaray?
Yaa markaas wuxuu rabay inuu kaga takhaluso kooxdan ay qaraabada yihiin ee TPLF. TPLF waa shayaadiintii halkaa qabatay Eritrea, soo maaha?
Berigii hore.
Ha, ma weligeedba ilaa iyo hadduu ka shakisan yahay. Laakiin hadda wuxuu rabaa inuu isku jabiyo iyaga, TPLF iyo PP, inuu baabaha isaga dhiguu rabaa iyo faanadooda.
Si fiican.
Kadibna meel cidlaa la soo istaagaba.
Oo isagu garnaqo.
Ya.
Oo isagu garnaqo.
Isagaa u garnaqi, oday buu u noqonaya, waa adeerkood, soo maaha? Isagaa hooyadood qabe.
Aad iyo aad.
Waxaa meelahan joogo oo dhan, Oromada iyo waxaasoo dhan, macaabilishaanbuulkooda iyo siidaamoogooda, waa adeer buu u yahay, isagaa hooyadood wada qaba oo
Lix dowlad deegaan baa dagaal ka socda Etoobiya gudaheeda.
Yaa kuu sheegay?
Waxaa la yidhahdaa may way qoran tahay. Waxaa kow ka ah Oromo, Tigre, Amxaaro, Bishangul, Gambeela, Canfar, intaba dagaal baa ka socda. Ma ka badbaadi doontaa Etoobiya xilligan hulaaqan?
Yo, Etoobiya weligeed saan bay ahayd. Ilaahayse waxaan ka rajaynaynaa inuu usoo dedejiyo dhibkeeda. Ka
Oo hulaaqan uu noqdo kii ugu dambeeyey.
Ha iska waarato reerka caliga. Iyaga naftirkooda dhib bay isku qabaan, baabah bay iska dhigeen, si maalin walba isu dilayeen. Maxaan ku bini aadamkuna markuu isku maaragtay yacni kadeedmo inuu kala tagaa u fiican oo kala nafiso. Kuwani waa karamo baas oo meel la isugu keenay weeyo, karaahiye ah, soo ma garan? Karaahiyadii wada dadcun bay noqdeen. Awal hore waxaa dadcun ahaan jiray Tigreega iyo qoladan la yidhahdo Gambeelaha iyo maxaan ku idhahdaa qolyo kaloo yaryar oo waxaa noocaasa. Kuwaana waxaa isticmaali jiray yacni hogaamiyayaashooda oo meelo fog fog mayna aadi jirin. Axmaaraduna yani maxaan ku ahaa caqliyan bay ku maamuli jirtay. Hadda caqligii Axmaarada shaqayn waa, dadkii wada bahal bay noqdeen. Nin waliba wuxuu wataa baangadiisuu wataa. Ummaddu markay isku kadeedanto, caqliga saliimku wuxuu sheegayaa in maxaan ku idhahdaa ay kala nafisto oo kala noolaato, ila isla noolaan weyday.
Nafisto. Aad iyo aad.
Marka annaga waxaan rabnaa caqliga saliimku maanta inuu shaqeeyo. Hadduu shaqeyn waayo, caqliga xunkaa inuu shaqeeyo, birta la iskala wada gaado, hawsha lasii ballaadhiyo, ay sii xoogeysato. Ona ayar maxaan ku idhahdaa annaguna halkaa sacabka ka tuno dhahno guuleysta qolabadii maalinba qoladii maxaan ku idhahdaa wax eryata inaan sacabka u tunno.
Wax eryata. Waxaan Waxaan rabaa, Jaac, inaan ku weydiiyo qofka Soomaaliga ah ee maanta Etoobiya inay badbaado raba, ee aaminsan inay sidaa asaga ugu badiso, gaar ahaana kuwa deegaanka Soomaalida ku nool ee sidaa qaba, maxaad ku tilmaami lahayd?
Muhiimaddu waa intaa. Dad baa ku nool deegaanka Soomaalida.
Maxay yihiin wax ku nool?
Ma dad kuma noola, wax kalaa ku nool. Anigu waxaan kuu sheegay garar bahayo, laakiin waa lagagama yani maryo way qabaan horta, wayna hadlayaan, muuqii bani aadamkana way leeyihiin, laakiin waa dad maxaa meeshan aan ma shaqaynayso. Sidaa daraaddeed wax lagu sifeyn karo. Shalay Abiy Axmed muxuu lahaa?
Marka xagee ka hadlayay?
Mar meelaha Goday maa ka hadlay baa leeyahay. Jigjiga annagaa leh buu yidhi.
Saasuu yidhi, ha.
Jigjiga magaalo deegaan Soomaaliyeed maaha, magaalo Soomaaliyeed maaha, waa magaalo Itoobiyaanka oo dhan ka dhaxaysa. Soo gara dadka iyaga oo joogo xaadira lama dhihi karo fiiriya hadaama, lama dhihi karo Etoobiya leh. Abi ma dhihi karo, Gondar ma dhihi karo, Maqale ma dhihi karo. Soo gara, yani waa magaalo Etoobiya ka dhaxaysa, ma u dhihi karo.
Ma dhihi karo.
Haddana Jigjigu kuleeyahay maxaan ku leeyahay waa magaalo Etoobiya ka dhaxaysa.
See marka dadka noocaas adigu aad bini aadan ugu tilmaami kartaa? Maaha bini aadan.
Maxay dhihi lahaayeen?
Ya.
Maxay dhihi lahaayeen?
Dee maxay dhihi lahaayeen? Sababta waay, sababta ugu hadli karaa maxay tahay? Ku inuu marka u horeysaba horta inuu ku hadlo mayna ahayn. Hore u yidhi Dirdhib waa magaalo Etoobiya oo Oroma haddana ay leedahay, Oromo ay leedahay buu yidhi. Maantana shalay haddii uu dad inay yihiin og yahay, ma dheheen Diridhabe waa magaalo Oroma leedahay? Weliba isagoo oo maxaan ku idhahdaa to fadhiyaa meesha golihii baarlamaanka Ha, isagoo fadhiya buu yidhi Diridhabe magaalo Oroma leedahay weeyaan buu yidhi.
Golihii baarlamaanka Etoobiya.
Maantana isagoo goda jooga kuma dhiiradeen maxaan ku idhahdaa Jigjig waa magaalo Etoobiya leedahay, magaalo Soomaaliyeed ma aha. Dadkaas marka aniga haydhin waa bini aadan, maaha bini aadan. Anugu bini aadanka saa ma aqaano dee.
Bini'aadan waxaa u taqaanaa wixii un diiritaan leh.
Bini aadanka waxaan u aqaanaa qofka bini aadanku inuu waxna diidi karo, waxna dooni karo. Ilaahay subxaana watacaala ah markuu abuurayay bani aadamka iyo thaqaleynka waxaa la yidhaha wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun baa la yidhi. Soo garan laguma khasbin marka cibaadada haddana cibaada la-aantana maxaan ku idhahdaa laguma khasbin. Inta la keenay halkaas ayaa la yidhi maxaan ku idhahdaa midna waxana diid waxana doon, aday kuu taallaa waxaad doonayso iyo waxaad diidayso. Dariiqan haddaa marto waa dariiqii meel hebluu tegayaa, kan haddaa martana meel hebluu tegayaa. Waa lagu khayaar geliyey soo maaha?
Si fiican.
Doonista adaale marka ummadaan doonista ba lahayn wey tani.
Ummadda halkaa joogta.
Ha, marka aniga haydhihin waa bini aadan caadiya, ma aha bini aadan.
Kolley dad unbaa ku noole uu aragtidan hadda aan kuu sheegayna qaba oo aaminsan waxa la yidhahda in Etoobiya dhimashadooda iyaga ay dhimashadooda tahay.
Daanyeerada mataqaanaa? Fiiri bahalka daanyeerka la duurka ku nool soo maaha? Waagi hore dad buu ahaa baa la yidhi mugti. Waagii hore dad caadi u ahaa baa la yidhi. Edabdarro iyo dhibaato ay geysteen iyo dhaqan xumo ay la yimaadeen iyo maxaan ku idhahdaa ficilaan ay la yimaadeen yaa loo gediyey. Waayaa duurka wada ku haya oo maxaan ku markaad haddaad adigu hadda dhex gasho way isu qayla dhaansanayaan, way kugu soo yaacayaan, kow bay kaaga siinayaan, midba meel buu kula boodaya. Soo garan yacni dareen bay leeyihiin daanyaradaasi. Yool aniga dadkan ma garanayo, wax kasta oo xun yay ka xun yihiin, wax kasta oo xun bay ka xun yihiin. Aakharana uma shaqaysanayo, dad Ilaahay ku xidhan ma aha.
Cabirka aad saaraysa xay?
Haahe, cabirka caqligaygaan ka keenaya. Fiiri, aakhira kuma xidhna oo qofka bani aadamka ah wax uu ka qiiroodaa jirta. Ilaahay waxaa la yidhi waa qiiroodaa, wuxuuna jecel yahay dadka qiirooda ee haddana xumaanta ka qiirooda. Soo garan kuwana xumaanta way u qiiroodaan, kama qiiroodaan. Soo garan maanta Jigjiga 200 oo qof haddii la dilo, waxa weeye isma maxaan ku isma weydiin karaan maxaa 200 oo qof loo dilay, ma dhihi karaan. Mustafa Cagjarna waxay u yaqaan maxaan ku maanta oo dhan way hurhur leeyihiin oo way la dagaalamayaan oo way caayayaan oo waa reer hebel bay leeyihiin. Soo garan Mustafa ka uu u shaqeeyana wax kama sheegi karaan billahi yidhaahdi. Waa dad yacni marka aad fiiriso ma dad mucjiza waa dad bini aadan oo, yani ma dhihi karaan.
Dood Jaamaco, dood baa jirta odhanaysa dagaal dadkani waa ka soo daalay. Adigu hadda waxaad moodaa inaad Adigu waxaad moodaa inaad weli dagaalkii rabto inaad kula sii taliso.
Ma is dagaalamine. Xagee ku dagaalameen dadkani?
So kuwa maaha waxaan balanbalnay iyo waan qaxnay iyo
Waa la qaxiyey, mayna dagaalamin.
Waan dhimanay iyo
No, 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 no. Waxaas fiiri. Caruur iyo naago iyo masaakiin inta lasoo qabtay, raggii ay ka carareen, raggoodii ka carareen, oo anaa ku jira dadka soo cararay.
Haddaad soo carto waxaad dagaalka
Soomaaliya dee haba waa la dagaalamay. Haddii la dagaalami lahaa, aniga naftarkeygu haddaan arkay dad dagaalamaya waan dagaalami lahaa, soo maha? Waxbaan ka dagaalami lahaa, laakiin yacni maxaan ku waxba maanaa hubsaninba, waa didnay uun. Caruurtii iyo dumarkii wixii naga dambeeyay jeelogaadeen baa lagu gurtay. Dad baa dagaalamay marka ma jirto. Dadku hadday dagaalamaan saa ma ahaadeen. Aw kuwii dagaalamay?
Maxay ku dambeeyey?
Kuwii dagaalamay isagoo maanta ma ku tartamaya, maxaan ku idhahdaa to Jigjiga ka tartamaya, Wardheer iyo Qabridahar iyo Dhagaxbuur ka tartamaya maaha.
Iyada kuwa sheego.
Maxaan ku idhahdaa to leh maxaan Etoobiyaan baan nahay le yaa ma khayaaligii iyo beentii baad mooday. Maxaan ku idhahdaa to 20 sanaan soo waalay niyaho oo dadka la waalayo la werinayo, aakhriya adduun baan ku sagno, ku jabno, ku baaba'nay. Maa muhiimadda waxaa weeye wixii na gaadhay yani annaga cidna hadda uma haysano, amar Ilaahay iyo waxay ku timid uun maxaan ku idhahdaa to yani qadarta. Laakiin dadkani ma dagaalamin, dagaalla uma socdaan. War dadku markay dagaalamaan waxna way doonayaan, Maya, waxna way doonayaan, waxna way diidayaane.
Dagaalka diyaargarow baa ka horreeya.
Kuwii dagaalamayay maxay doonayeen, maxayse diidayeen? Ninkii dastuurka Etoobiya ka dagaalamayay ee 30 sano markuu dagaalamayay aakhiriya adduunba seegay, yacni sidii xabad kiniiniya u liqay isagoon biyaba loo dhiibin uu ku liqo.
Sida Cabdi sheegi.
Ha, uu yidhi, waa iga digay, iska daayey.
Waxaa la yidhaahdo marka aan kusoo noqonaya, hadday dagaalkiiba usaa noqday, dadka deegaanka ku noolna ay hadda ujeedaan xaaladda Etoobiya ay meesha ku socota aan u wada jeedno, anu waxay ila tahay inaysan degi doonin horta.
Ma Etoobiya inay waalaton baa annaga fiiri.
Seen uga faa'iidaysanaa Etoobiya waalashadeeda?
Ya.
Seen uga faa'iidaysanaa Etoobiya iska waalato? Maxaa doon inoogu jira dayna u diyaar garoobinba?
Haddii si uun loo heshiin waayo, caqli shaqeeye la waayo, dee reer walba tuuladooda xidha, anugu shilaabaan xidhanaya.
Oo halkaasaad difaac ka gelaysa kulli, shidaalkiina waa ku dhow yahay.
Haa, inta maxaan ku idhahdaa tujeexdin ilaa iyo maxaan ku idhahdaa meeshii la dhihi jiray, maxay ahayd meeshii Fooljeex wixii ka sokeeyey xaggana, maxaan ku idhahdaa xadbeenaadka intaas ciidan ii ilaaliyana waa haysta, ciidan beeleed xoog lahaa meesha ii jooga. Inta tuulo reerkanagu intuu degan yahay waa ku filannahay, soo aa garan. Reer kale wax isku darsana haddaan helana waa isku darsanaynaa. Waa haddii la heshiin waayo, reerkii meeshiisa ka soo bixi waaya isagay u taallaa. Muhiimaddu intaa wey. Nin waliba waxaan rabnaa haddii Ilaahay kuwan ina dhaafiyo, Carabuhuba waa beelbeel, soo moogid? Maxaad malanaysaa hadda Khadar inay reerka naga ka badan tahay? Haka yaabin, 100 goorna annaga ka badan.
Qadar.
Ha, shidaalka hestoora kalena waa haysanaa. Soo garan. Nin walba marka waxaa weye tuuladiisa ha ilaashado. Haddii wax aan ku heshiisnahay la helana dee kasii wanaagsanba, laakiin tanu hana dhaafto.
Waxaan kusoo gabeynayaa waa qodobka aan kusoo xidho: mustaqbalka PP muxuu kula muuqdaa iyo Abiy Axmed, ma inay xagsan doonaan sidii dagaalkii Tigreega?
Annaga mustaqbalka annaga wax kale kama rabno.
Maya, dadka markaan hadda si caada u fiirin rabitaanka waa gooniye. 2020-kii waxaa dhacay dagaalkii adogeyd, heshiiskii Pretoria kusoo gabagaboobay. Haddana TPLF iyo Faano wada socdo weeye. Ma laga yaabaa mustaqbalka?
BB iyadaa loo bila tumanayaa. BBC waxay iska celiso. Maxaa mustaqbalkeeda kale iyo meesha u socota maxaa adiga kaa galay? Iyado maa walba isku meel u socoteen?
Maya.
Waxbaa idinka dhexeeya?
Maya.
Wax naga dhexeeya iyo wax aan wadaagi karna miyaa jira?
Maya.
Mar haddiina jirin, waxaa weeye ba loo soo bila tumanaya. Annagaa xitaa ku jirna baangadaha soo wadana hadda, maaday baa na hor socda. Soomaa garan. Marka iyadu say isu difaaci lahayd keliya ha ka shaqayso, annagana meelahan ka gelayna annagaa naqaana. Qolyaha mucaaradka waxaa u tala daraysan mayno, janis walba oo la helo waa laga hoosdisaya. Marka waxaan leenahay BB waxeeda ha dhacsato, saasay dan noogu jirtaan.
TPLF ma kula tahay inay guuleysan doonto?
War annaga cid guulaysta ma rabnaba.
Inay wax guuleystaan dartaada ma.
Annaga wax guulaysta iyo wax laga guulaysta ma rabnaba. Sideedaba waxaan rabnaa anu meesha inay un isdhex yaacdo, la isla meeraysto ma rabnaa mooyaane, in qolo BB guulaysato dan nooguma jirto. TPLF na guulaysan mayso weligeedna, maxaan ku guul arki mayso.
Soo noqon mayso, Soo noqon mayso.
Mana soo noqonayso, soo ma garan. Laakiin waxaan rabnaa in dhib isku filan iyagu ay isku hayaan oo ay halkaa iskula meeraystaan. Markaasa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Jaamac. Waxaan intaa kusoo gogoynaa qaybtan aan kaga hadlaynay xaaladda dalka Etoobiya iyo mustaqbalkeedu siduu u egyahay. Aad baad mahadsantahay, Jaamac.